Xamarna nin odaya waxaa laga sheegay hadda kahor, islaantii maxaa ku ogeed? Markaasuu yidhi indhala-aan, dad cunid oo ku darsato.
Mahad Salaad oo xidhay saraakiishii ugu sarsaraysay NISA iyo Kulane Jiis oo lagula kacay arrin yaab leh, balse ugu horrayn ku soo dhowaada janalka Hayaan TV. Warbixintan waxaan ku eegaynaa fal maanta ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde, saraakiil la soo shaqeeyey Farmaajo Cabdulaahi Kulane Jiis oo laga hor istaagay inuu garoonka duulo, waxaana la amray in uusan ka bixi karin gudaha Muqdisho. Haddaba intaynu guda gelin warbixintan, fadlan janalka Hayaan TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda NISA, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan oo la shaqaynayay Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo horay uga mid ahaa saraakiisha NISA, ayaa maanta lagu xidhay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ilaaladan ayaa la sheegay fasax la'aan uga dhoofi rabay garoonka, iyaga oo uu ku baxayay qaab ciidan boolis ah, gaar ahaan qaybta daraawiishta, kuna hubaysna qoryaha fudud. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in labadan askari ay ka mid ahaayeen ilaa shan askari oo hoos tegaysay nabad sugidda qaybta guud ee gobolka Banaadir uu siiyey Xildhibaan Cabdulaahi Kulane inay ilaaliyaan. Ilaalada ka tirsan Duufaan ayaa waxay xildhibaanka sii gaarsiinayeen, sida wararku sheegayaan, ilaa inta uu ka helayo ilaalo ciidan boolis ah. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay in amnigooda ilaaliyaan ciidan boolis ah oo uu xaq u leeyahay oo loo ansixiyey xilligii baarlamaankii sagaalaad. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka garoonka oo ku aadan ilaalada ka tirsan Duufaan ee la xiray, kuwaasi oo wararku sheegayaan inay safar u ahaayeen gobolka Gedo. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa soo saaray qoraal uu ku caddaynayo in lagala noqday ilaaladiisii oo laba ka mid ah maanta la xiray, iyagoo doonaya inay garoonka Aadan Cadde diyaarad ka raacaan. Sidoo kale, Xildhibaan Kulane Jiis ayaa ku goodiyey in mowqifkiisa aysan ka leexi doonin cabsigelinta uu kala kulmayo madaxda dowladda, isagoo sheegay in qorshuhu yahay in loo logo cadowga. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa sheegay inay qaadi doonaan mas'uuliyadda wixii qalqal amni ah oo ku yimaada naftiisa. In la iga qaado ilaalada waa isku day cabsigelin oo aan guulaysanayn iyo in la rabo in la iga dhigo mid u baylahan weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo taliyaha NISA ayaa qaadaya mas'uuliyaddaas. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo in cabsigelin heerka ay doonto ha la ekaatee aysan iga hor istaagi doonin inaan mowqifkayga ku taagnaado, ayuu Cabdulaahi Kulane ku qoray bartiisa Twitter-ka. Cabdulaahi Kulane Jiis waxa uu ka mid ahaa saraakiisha NISA kuwa ugu sarsareeya, waxaana kolkan ku biiray baarlamaanka 11aad. Waxaa sidoo kale lagu tuhmayaa kiisas kala duwan oo ka dhacay dalka inuu xiriir la leeyahay, sida kiiska Ikraan Tahliil oo la sheego inuu yahay sarkiilkii lagu xusay warbixinada laga sameeyey kiiska Ikraan Tahliil. Mucaaradkii xukunkii Madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan ka andacooday arrimo la xiriira hakinta duulimaadyo, is-hortaaga siyaasiyiin qaar iyo in amnigoodu halis ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii sida weyn uga hadli jiray in dowladda ay ku hayso tacadi amni, xilli kastana halis ugu jiraan. Balse haatan waxyaabaha hordhaca u ah aargoosiga kooxda Damjadiid ee ay ku daba joogaan xukunkii Farmaajo, iyagoo markan raadsanaya saraakiisha baylahda noqday ee maanta aan haysan xasaanad xildhibaannimo ama mid kale inay baylah u yihiin in mid mid Damjadii u ugaarsato. Mahad Salaad oo laga dhigay hoggaanka NISA waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku amray in uu mid mid u soo qabto cid kasta oo ay heli karaan oo ka mid ahaa hoggaankii hore ee dalka, sida saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo shaqi kasta oo la soo shaqeeyey Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ololahiisii doorasho ku sheegay in wixii dhacay la iloobin karin, balse cidna uusan soo qabqabanayn ama uusan wax aargoosi ah samayn doonin. Taasi waxay hadda u muuqataa mid meesha ka baxday, xilligeeduna ku ekaa markii ay afkiisa ka soo baxday, ujeedkeeduna ahaa in ololaha lagu bislaysto iyo hal kudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. Hadda waxay u muuqataa hal ku dhigan hal bacaad lagu lisay, waxbana kama hirgelin. Gudaha xarunta NISA waxaa ka socda wax aan horay uga dhicin. Waxaa habeen in maalin mid mid loo xirtaa shaqaalahii NISA. Waxaa si sharciga ka baxsan loola dhaqmaa shaqaalaha, iyagoo qaarkood in ka badan 24 saac lagu xidho qolal ciqaabtooda aad u daran tahay. Ujeedka sidan u samaynayo Mahad Salaad waa inuu helo xogo badan oo aysan shaqaalaha qaar la wadaagin, sabab la xiriirta in xeerka hay'ada uu dhigay in faylasha socda waxaan ahayn in laga wada hadlo ama sir laga bixiyo kiisas hore xogahii ugu dambeeyey ee hay'adu haysay. Mahad Salaad falalkan uu ku kacaya ayaa imaanaysa isagoo xukunka hay'adan uu haya wax ka yar 20.
Taabada iyo wax isku duwid ay u baahan yihiin waxaan u malaynaa ilaa saaka ee airportka ay joogaan ayaad ka garan kartaa. Aad iyo aad ayaa lagugu heeloon yahay. Soo dhowow. Dalkan doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin, qofkii Ilaahay u calfaana heli doona insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin, doorasho loo siman yaho qof waliba wixii Ilaahay uga calfo uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo. Wax badan ayaa isdul saaran. Meeshii Galmudug aheedood madaxweynaha ka aheyd ayaantaan aan taban taabinayno dhisaynay, madaxweynuhu geeli ciinuu naga daaqay. Waxay u baahan tahaa marka in dib loo yabyabo, laysku baadigoobo. Nin Farmaajo iyo Fahad la yidhaahda waxay nagu soo jaanjaameen askar bidixda ka gaardinaydo ay leeyihiin 45-ta xildhibaana Galmudug joogta. Madaxweyne Farmaajo inuu roonka koobaad ku soo baxaa la rabaa ama wareegga koobaad inaad soo saartiina la rabaa. Galmudug marka isku dubarid iyo badbaaday u baahantay. Xamarna nin odaya waxaa laga sheegay hadda kahor islaantii maxaa ku ogeed? Markaasuu yidhi indhala-aan, dad cunid oo ku darsato. Nabadii nolol haddaa ku ogeed indhala-aan, madaxweynow, dad cunidna waa ku darsadeen, ayada ruuxeeda waxaa ku sugayay kamid tahay. Kusoo dhawow. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin reer Muduga ayaa waxaa la yidhi adoo afar cadow hiliba haysta ayaa nin tuuga kuu soo dhaca, laba cadow kaa daf, imise cadaa kuu hartaa layidhi. Wuxuu yidhi alay shan cadaan haystaa. Shan cad see ku haysataa layidhi? Afar ad haystaa, laba waa lagaa qaatee, afartii ninka meydkiisiyaan haystaa wey. Meeshaan waxaan uga sheegaynaa Fahad iyo Farmaajo, dadkaanu dad la xoogi kara maahane, maalin cad adinkoo soo jeedaa riyoonaynin, riyada ka kacaan idin leeyahay. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waa naga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Hayaan TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno, nabadgelyo.